Dad ka caraysan luqadda eexda ah ee ay BBC u isticmaalayso wararka ku aaddan weerarka dhulka Falastiiniyiinta ayaa dad ka cadhaysanay ay rinji cas oo dhiig u dhigma waxa ay mariyeen wajahaadda hore ee xarunta BBC-da ee magaalada London. BBC-da ayaa marka ay ka warramayso dhimashada Falastiiniyiinta waxa ay u isticmaashaa ereyga ah "waa ay dhinteen." Tusaale ahaan, 10 Falastiiniyiin ayaa dhintay, halka kuwa Israa'il ka dhintayna ay u isticmaasho ereyga ah "waa la dilay." Tusaale ahaan, 10 Israa'iiliyiin ah ayaa la dilay. Waxaa intaas dheer magacyada iyo tilmaamaha ay u adeegsanayso dhinacyada oo laga arkayo in aanay dhex ahayn. Maangaabnimada howlwadeennada BBC ee uu riixayo fikirka galbeedka ayaa u cuntami weyday dad badan, waxaana laba wajiilanimadooda aad loogu sii baraarugay maalmahan inta uu socdo dagaalka xaquudirirka reer Falastiin iyo Yuhuudda. Dadka rinjiga cas ku sayriyey wajahadda hore ee xarunta BBC-da ee magaalada London ayaa ka mid ahaa boqolaal dad ah oo caasimadda iskugu soo baxay, kuwaas oo si weyn u garab istaagay reer Falastiin, sidoo kalena diidanaa gumaysiga Yuhuudda. Bannaanbaxa ka dhacay London ee looga soo horjeedo Israa'il laguna garab istaagay Falastiin waxaa loo diiwaan geliyey dibadbixii ugu ballaarnaa taariikhda ee ka dhaca caasimadda Ingiriiska. Qadiyadda Falastiin oo ay ka indhasaabnaayeen bulshada galbeedka, isla markaana ay ka qaadan jireen macluumaadkeeda tiifiyada xambaarsan fikradaha galbeedka, ayaa hadda baraarugay maadaama hadda xoogga warbaahinta uu noqday internetka. Tani ayaa sababtay in la arko dad badan oo caddaan ah isla markaana dhaleeceynaya Israa'il. Sidoo kalena keliya maha London magaalooyinka la iskugu soo baxay garab istaaggana loogu muujiyay Falastiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka New York iyo Madrid oo ah caasimadda Spain.